Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka Calaag oo ka tirsan xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale dagaalkani u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaana waa berigii hore ee saaka marqura waxa uu ka qarxay deegaanka Calaag, waxaana sidoo kale halkaasi ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Xiisadan ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey taagneed, iyadoona dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya dhowr jeer oo kala duwan gogol nabadeed la kala dhex dhigay, inkastoo arrintaasi socon weysay. Xiisadan ayaana toddobaadkii hore waxa ay ka qaraxday deegaankaasi, iyadoona sidoo kale dhulbeereed halkaasi ku yaala ay labada dhinac ay isku haystaan, kuwaasi oo qaarkood kasoo horjeeday in la tacbado, halka kuwa kalena markaasi ay doonayeen in la tacbado. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle ayaana dhulkaasi horey waxay amar ugu bixiyeen in markaasi aana la tacbanin. Hase yeeshee arrintaas ayaana sidoo kale waxaa markaasi jibiyey mid ka mid ah beelaha dego xuduud ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taas ayaana sidoo kale waxa ay ka bilaabatay xiisadan, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey xiisadan ay ka jirta halkaasi, balse ugu dambeyntii saaka ayaa halkaasi waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Dadka deegaanka ayaana Hiiraan Weyn waxay u sheegeen in weli dagaalkan uu soconayo, dhinacyada halkaasi ku dagaalamayana ay hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalka ka soconaya deegaanka Calaag uu ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.